أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waxaan ku soo jirnay kitaabkeenii Abushujaaca awaa-ishiisii, muqadamaadkiisii. Waxaan hore isugu soo sheegnay inaan akhrin doono insha Allah sharxa Ibnu Qaasimka iyo matniga. Waxaan maraynay alxamdu lilah tabarukan, soo saas maaha? Marka alxamdu lilah jumladani waa maquulu qowl, waxay la socotaa qaala shaykhu, shaykhii wuxuu yidhi, wixii uu yidhi waatan: alxamdu xamdi lilaahi, ilaahay buu u sugnaad. Wuxuu sidaa u yidhi sheekhu tabarukan, barakaysi darti, bifaatixati alkitaabi buu barakaysanayaa kitaabka Ilaahay midda furtay. Waa xamdigii, basmalada iyo xamdiga ugu horeeya suurat Faatixa. Waayahay, tabarukan barakaysi darti, bifaatixati alkitaabi buu barakaysanayaa kitaabka Ilaahay midda furtay oo lagu bilaabay. Maxaa yeelay, liannahaa faatixatu lkitaabku ibtidaa'u kulli amrin, amar kasta bilowgii weey, amarkaasoo diibaalin xaalo loo murgo u saaxiib ah. Wa khaatimatu kulli ducaa'in waa khabar labaad. Liannahaa ibtidaa'u kulli amrin iyo wa khaatimatu kulli ducaa'in, duco kasta midda dhammaystiraysa weeye oo lagu dhammeeyo, ducadaasoo mujaabin la ajiibo. Oo ducada haddii laga bilaabo xamdi ee haddana markii la dhammeeyo xamdigaas lagu dhammeeyo iyo salliga, labadaas isla socota, ducadu mustajaabay noqotaa. Wa aakhiru dacwa almu'miniin. Faatixadaas, faatixatulkitaabka hadda waxaa loo wada toddobadii aayadood maan alxamdu lilahdaas weeye. Wuxuu yidhi wa aakhiru dacwa almu'miniin waa khabar labaad, khabar saddexaad. Liannaha ibtidaa'u kulli amrin wa khaatimatu kulli ducaa'in mujaab wa aakhiru dacwa almu'miniin, mu'miniinta ducadooda midda ugu dambeyda weeye xamdigu. Filjannati xaalay yihiin jannada dhexdeeda, daari thawaabi, abaalmarinta thawaabka ajarka daartiisii dhexdeeda xaalay yihiin. Haddii laga sii bedelo aljannatida daarida ama maaragta lagu bayaaniyo, labadaba way bannaan tahay. Daari thawaabi dhe, thawaabka iyo ajarka daartiisa ah, waa daarta laysku ajar siiyo. Wuxuu yidhi shaarixu: axmaduhu, axmadu waxaan ku xamdinayaa hu Ilaahay, waxaan uga mahdinayaa an wafaqa inuu waafajiyey man qof, qofkaasoo araada uu doonay Ilaahay oo min cibaadihi addoomihiisa ka mid ah, yaa Ilaahay wuxuu waafajiyey litafaquhi inuu fahmo oo uu kasmo u yeesho fi diini, diinka, inuu diinka kasmo u yeesho. Yallihii waafajiyey addoommadiisa addoonkii ka mid ahoo ou doono, Allahaasaan ku xamdinayaa buu yidhi. Calaa wafqi muraadihi, sidii uu doonayay waafaqideeda korkeedana Ilaahay uu ku fahamsiiyo, oo qof walbaba Ilaahay siduu doono uu ugu fahamsiiyaa, ka fahamsiiyaa diinka. Waayahay, litafaquhidaas isticaara waxaa ku jirta baraaca, baraacatu listilaala la yidhaha. Kitaabku inuu fiqhi yahay yaa laga qaadanaya litafaquhida. Tafaquhu waa tafahumka. Litafaquhi fahmid oo qofku fahmo culuumta sharciga, fi diini buu fahmayaa, fi axkaami iddiin Ilaahay baa waafajinaya. Calaa wafqi muraadihi, siduu doono waafaqideeduna Ilaahay ku waafajinaya subxaanahu wa tacaala. Intaas xamdigii uga soo baxay sheekhu. Wa usalli, waxaan ku sallinayaa oo wa usallimu aan salaamayaa calaa afdali khalqihi, Ilaahay intuu abuuray kan ugu fadliga badan, Muxammadin, Nebi Muxamed ah, sala allahu calayhi wasalam, Muxamedkii sayidilmursaliina, kuwa lasoo diray sayidkooda ah. Marba haddii rusushii oo dhan uu sayid u noqdo, khalqigoo dhan uu sayid u yahay, ilaa rususha khalqigaa Ilaahay ka doortay. Waayahay, Muxamedkii alqaa'ili ku qowlay xadiidkan: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiini wayulhimhu rushdan. Man qofkii yuridillaahu Ilaahay uu la doono bihi qofka khayran khayr.
Yufaqihhu wuxuu fahamsiiyaa qofka Ilaahay fi diini, diinka. Khayrka oo dhan waxaa lagu koobay alfahmu fi ddiin. Qofku hadduusan alfahmu fi ddiin lahayn, inuusan khayr lahayn yaa xadiidka laga qaadanaya. Wa calaa aalihi, nabiga aalkiisii korkoodana waa ku sallinayaa waana salaamayaa, iyo wa saxbihi, asxaabtiisii, muddata dikri daakiriina, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa xusaya xuskoodaas muddadiisa, wa sahwi alghaafiliina, wa muddata sahwi alghaafiliina, kuwa halmaansan Ilaahay rasuulkiisa dikrigooda inta ay halmaansan yihiin muddadeeda. Waxaa loola jeedaa min baabi tacmiim aa la yidhaha, min baabi tacmiim. Waqtigu laba midkood weeye: qofku inuu daakir yahow Ilaahay xusayo, iyo inuu qaafil yahow Ilaahay halmaansan yahay, labadaas u dhexeeya. Labadii marba salli iyo salaam ayaan maaragtay nabiga iyo aalkiisa iyo asxaabtiisa ku sallinayaa buu leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa yuqayiduuna shay. Carabta dabcigooda waxaa ka mid a yuqayiduuna shaya wa yuriiduuna dawaam. Shayga waxbay ku xirayaan, waxayna ula jeedaan dawaam, wax daa'imahoo joogtaa, maalinta awalkeeda iyo aakhirkeeda, yacni mar kasta oo kale wey. Marka inta dadka Ilaahay xusayaa ay xusayaan iyo inta Ilaahay dadka halmaansan ay halmaansan yihiin, salli iyo salaam Ilaahay ha yeelo rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo inta lagu cadfay waa wax dawaama wey, daa'imnimaa looga jeedaa. Wa bacdu, bacda maa qadamtuhu, intii aan soo hormariyey kadib, waa bisinkii, waa xamdigii, waa salligii. Bacdu bacda maa dukira na waa dhihi kartaa, wixii lasoo xusay kabacdi. Haadaa fa haadaa kani, fadii yaa ka maqan. Fa haadaa kani kitaabun, kitaab wey, kitaabkaasoo kaa'inun ahaaday fii gaayati alikhtisaari, gaabintii aakhirkeeda. Gaayada waxaa la yidhahdaa yoolka, meesha shayga ugu dambaysa. Fii gaayati alikhtisaari, kitaabkaasoo fi aljumal bacda nakiraati sifaatu soo lama dhihi jirin. Kitaabun waa nakiro, jaari majruurkaas waa inaa sifaysaa. Kitaabkaasoo kaa'inun ahaaday fii gaayati alikhtisaari, gaabinta yoolkeeda. Ikhtisaarka waxaa la yidhahdaa taqliilul alfaadi maca kathrati almacnaa, macnihiioo badan ayaa lafdigii yaryahay si qofka uusan uga daalin. Watahdiibi, wa fii gaayati tahdiibi, saafikarayn yoolkeeda ah, aakhirkeeda. Tahdiibku waa tasfiya. Kitaabka uu tilmaamayahay waa kitaabkan soo socda ood arki doontaan. Wadactuhu, kitaabkaas waxaan ku dejiyey buu yidhi, waa sharaxee, cala alkitaabi, kitaabkii almusamaa ee lagu magacaabay bitaqriibi, dhoweynta, oo waxaa loo dhoweeyey fahmiga mubtadiga. Sababtaan ugu dejiyey waa maxay oo sharxan aan u sameeyey? Liyantafica, si uu ugu manaaficsado, bihi kitaabka, almuxtaaju, kan baahan oo u baahan axkaamta iyo xukumka aan meesha ku sheegayo, muxtaajkaasoo min almubtadi'iina, kuwa fanniga bilaabay ka mid, min almubtadi'iina, kuwa bilaabay ka mid ah, lifuruuci shariicati, shareecada faracyaasheeda. Shareecadu usuul iyo furuuc bay leedahay dhe. Usuusha waa taqaanaana, waa adilada laga qaatay furuucdan, furuucduna waa axkaamta. Min almubtadi'iina, kuwa bilaabay, lifuruuci shariicati, shareecada faracyaasheeda, iyo wadiini, diinka furuucdiisa, inuu qofkaasu ku intifaaco yaan kitaabkan u sameeyey buu yidhi. Waliyakuuna, waa cilad labaad, waliyakuuna, iyo si uu ahaado kitaabku, wasiilatan, gaaris, linajaatii, badbaadadeydana aan gaaro, yowma addiini, abaalmarinta maalinteedana aan badbaado. Sabab Ilahay inuu uga dhigo inaan cadaabka uga badbaado waa cajiib, waa wax Ilahay dartii loola jeedo. Wa nafcan, iyo anficid, licibaadihi, Ilaahay addoomihiisa uu anfaco, addoomihii almuslimiina ee hoggaansamay. Marka sababta kitaabka uu sameeyey cayaar maahan, istustus maahan, aada xoogaa ku heshid maahan, inuu ummadda islaamka anfaco kow, iyo inuu asagu aakhiro ku badbaado inta ajar iyo thawaab ka helo, iyo inuu noqdo mid lagu manaaficsado, dadka u baahan ay ku manaaficsadaan. Waxyaabahaasoo dhan ayaan u sameeyey buu leeyahay kitaabka. Innahu Ilaahay samiicun, mid maqlaya weeye, ducaa'a cibaadihi, addoomihiisa baryahooda, ducadooda Ilaahay waa maqlaya.
Wa qariibun, Ilaahay mid u dhoweeye addoomihiisa qurbi macnawi ah, qurbi daatiya maahan, qurbi macnawiya wey. You Ilaahay u dhow yahay addoomihiisa, waa qurban macnawiyan laa xisiyan, fahuwa qariibun min cibaadihi bicilmihi. Mujiibun, mid ajiibo weeye ducaa'a cibaadihi, mafcuulkiyaa ka go-an halkaas, xudifa thaani lidalaalati alawala la yidhaahdaa, samiicii horaa watay. Samiicun, mid maqlaya weeye Ilaahay ducaa'a cibaadihi, addoomihiisa baryahooda. Mujiibun, mid ajiibaya weeye ducaa'a cibaadihi, addoomihiisa ducadooda wuu ka ajiibayaa. Udcuunii astajib lakum, sidaasaa Ilaahay yidhi. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi fii suurati Albaqara: waidaa sa'alaka, hadday ku weydiiyaan Nabi Maxamedow, cibaadii addoommahaygu, cannii xaggayga, fa innii anugu qariibun, mid u dhow baan ahay, ujiibu dacwata daaci, kani baryo baryihiisana waa aqbalaa. Sidaasuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waclam, ogow buu yidhi sheekhu, annahu sha'niya yuujadu, waxaa la helaa, fii bacdi nusakhi haada, midkaan matniyaashiisa qaarkood dhexdiisa waxaa laga helaa, alkitaaba ee kitaabka, fii gayri khudbatihi, khudbadiisa keyrkeed dhexdiisa xaaluu yahay, waxaa la helaa buu yidhi tasmiyatuhu, kitaabka lagu magacaabidiisa, taaratan mar waxaa lagu magacaabay bitaqriibi, dhoweyntii yaa lagu magacaabay, wa taaratan marna waxaa lagu magacaabay tasmiyatuhu bigaayati alikhtisaari, gaabinta aakhirkeedii, yoolkeedii. Labadaas magac ayaa kitaabkan lagu arkay oo wataa buu yidhi shaarixu. Waa matniga wuxuu ka hadlayaa. Falidaalika, sidaa darteed yaan samaytuhu, kitaabkii anugu waxaan ku magacaabay bismayni, laba magac. Axaduhumaa, labada midkood, fatxulqariibi dheh, kii dhowaa furitaankiisa, almujiib, fatxulqariibi almujiib alkaa'inu ahaaday, alkaa'ini fii sharxi alfaadi taqriibi, taqriib kitaabka la yidhaahdo lafdiyaashiisii caddayntooda. Sharx macnihiisu waa caddayn, taas waa ku magacaabay buu yidhi, waa magac. Wathaani, magaca labaadna, alqowlu lmukhtaaru wey, alqowlu qowlkii almukhtaaru la doortay, alkaa'inu ahaaday fii sharxi gaayati alikhtisaari, gaabinta yoolkeedii sharxiisa dhexdiisa. Labadii magacba waa isugu daray buu yidhi, maadaama kitaabka magacyadiisana soo garay ay laba ahaayeenan labadiiba ku wada magacaabay buu leeyahay shaarixu. Qaala shaykhu, shaarixii baa hadlaya. Qaala shaykhu, shaykhii wuxuu yidhi, sheekhi alimaamu, sheekh iyo imaam iyo horan usoo xashiyada intaan soo akrinaynaan soo marnay wax sheekh la yidhaha, wax imaam la yidhaha. Qaala shaykhu, shaykhi wuxuu yidhi, alimaamu ee imaamka ahayoo la raacayay, Abudayibi ah, waa kunyadiisii. Sheekh iyo imaam waa laqab, Abudayibna waa kunyo. Wayashtahiru, wuxuuna ku shuhroobaa sheekhu aydan noqoshe oo lagu yaqaanaa biAbi Shujaac, matniga sheekhii iska lahaa, Shihaabuddiini ah, shihaabulmillati aan idhaahdo, millati diinta iyo wadiini diinka xidigiisii ahaa ama waran cireedkiisii. Shihaabka waxaa la yidhaahdaa xidiga, oo waxaa loogu shabahayaa sheekhu ifitaanka uu diinta Islaamka ifiyey ayaa xidigaas lagu shabahayaa. Ama shihaabku shuhuubun midda la yidhaahdo weeyo oo lagu tuuro shayaadiinta maaragtay samooyinka iyo soo koraysa, oo waran cireedka la yidhaahdo. Millah iyo diin iyo shariica saddexdaasina waa isku mid. Hadda laba halkan noogu jirta, almillah wadiin wa shariica, saddexdoodu waa isku mid. Waa saddex magac oo mu'adahoodu isku mid yahay, laakiin mid walbaba qaab loo milicsado. Millah markii la yidhaahdo, min alimlaa'i ka timid, waa yeerinta qofka meerinta loo meerinayo oo marka diinka la gudbinayo, saasaa milo loogu magacaabay. Ka diin yeelashada markii la fiiriyana diina la yidhahdaa, tadayunka xaggiisa markii la fiiriyo. Jidaynta axkaamta markii la fiiriyana shariica la yidhahdaa. Wa kulluhaa bimacnan waaxid, waa isku mid saddexdooduba. Wuxuu yidhi marka sheikhii, wuxuu yidhi waa matniga sheekha iskale Abushujaac mashhuurka ku ahaa, shihaabulmillatina ahaa, diinta iyo waa diini, diinka waa isku macna labadoodiye, xidigoodii, yacnii kii lamidka ahaa Iftiinka xaggiisa uu diinka ahlu milada uu ifayo iyo wuxuu lamid ahay xidiga samada ka ifaya ee lagu iftiinsanayo. Axmed ah waa magaciisii, Ibn Lxusein Ibni Axmed Alasfahaaniyu, magaalada Asfahaan la yidhaahdo loo nisbeeyey, beledun bilcajam, dhulkan Khuraasaan la yidhaahdo yay ka mid tahay, ama Ardulfaris. Ardulfarisna waa laisku yidhahdaa, Khuraasaanna waa la yidhahda, dhul tiro badan wey. Waayahay, waa dhulka ayimada waaweyn iyo ay kasoo jeedaan, umahaatu sitada shuyuukhda iska leh dhulka ay kasoo jeedaan wey. Dhulkaasa Ardulfarisna la yidhaahdaa, Khuraasaanna la yidhaahdaa. Waayahay, Alasfahaniyu ee Asfahaan magaalada la yidhaahdo loo nisbeeyey waa nisbadii beledkiisa. Saqa allaahu, Ilaahay ha ka waraabiyo. Halkaas maxaa idinkugu xiga? Saqa allaahu miyaa idinku? Saqa allaahu, Ilaahay ha waraabiyo tharaahu, caradiisa, meesha uu ku jiro oo qabrigiisa. Tharaha waxaa la yidhaahdaa ciidda, waxaa kaloo la yidhaahdaa qoyaankana waa la yidhaahdaa. Markii mamduud laga dhigo tharaa'un la yidhaahdana wuxuu noqonayaa hodontinimada ama kathratulmaalka. Marka caradiisa Ilaahay ha ku waraabiyo saybaraxmati, naxariista shubmideeda, naxariis shubmaysa Ilahay ha ku shubo qabrigiisaas, Allah u waasiciyo, Ilaahay ha uga dhigo maxalu raxma, sidaas weeye macnihiisu. Waridwaan iyo raadi ahaansho Ilaahay ha ku shubo, saybu ridwaan. Wa askanahu, sheikhana Allaha dejiyo, aclaa faraadiisiljinaani, jannooyinka firdowsyaashooda. Waa jannooyinkii, jannadii qayb ka mid ahoo Jannatulfirdows la yihahdo ugu ducaynaya, meelaha ugu sarraysa Allaha dejiyo, aamiinaan leenahay. Waayahay, sheekha isagoo sidaas ugu duceeyey soona tilmaamay magaciisa iyo kunyadiisa iyo laqabkiisa ayuu wuxuu yidhi sheekhii, wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Halkan uu ka bilaabanaya marka muqadamadii kitaabku, matnigii kitaabku halkan uu ka bilaabanaya. Bismi illaah, Ilaahay magaciisa ayaan abtadi uu ku bilaabaya, sidaasuu dhihi doonaa sheikhu, waan arki doonaa. Wuxuu ku tacallujinayaa jaariya majruurkan ficil go-an oo maaragtay caam ah. Abtadi, bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabayaa, allihii alraxmaani almuncimi bijalaa'ili nicam, nicmooyinka waaweyn Allaha nicmeeya, allihii alraxiimi almuncimi bidaqaa'iqi nicam dheh, nicmooyinka yaryarna nicmeeya. Nicmo weyn iyo nicmo yarba mid kasta waxaa nicmeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacala. Allaha magaciisaan ku bilaabaya, sidaasuu matnigii yidhi Abushujaacu. Shaarixii Ibnu Qaasim kale wuxuu yidhi: abtadi'u, waxaan ku bilaabayaa weeye sheekhu wuxuu ula jeedo, kitaabii, kitaabkayga, haadaa oo kan ah yaan bismi illaahi raxmaan raxiim ku bilaabaya. Abtadidu wuxuu kugu qadaraya, wuxuu rabaa inuu ku tusaaleeyo jaariya majruurkani tacalluquu u baahan yahay, mutacalaqiisina waa maxduuf, waa go-an yahay, taqdiirtiisu inay tahay ficil mudaaric oo caama. Abtadiu, ualifuna waa la dhihi karaa. Lafduljalaalahu rabaa inuu sharxo iyo sifaadka ka dambeeya. Markaasuu wuxuu yidhi: Allah wallaahu, lafdigaas ismun magac weey, magacaasoo lidaati, daatadii u sugnaaday, daatadii alwaajibilwujuudi, helitaankeedu ou sugnaaday. Waajibkan sifaadka Ilaahay mar hadduu galo waxaa loola jeedaa thaabit. Thaabit dhinaca caqaa'idka markii la joogana waa sidaas. Marka sifaadka Ilaahay sifo ka mid aho sifatulwujuud la yidhaho halka ku sugaya, macnuhu waa sidaas. Ilaahay baa iskale wey, waa acrafu lmacaarif, magacyada la yaqaano magaca loogu oqoon ogyahay weeye, oo cid kaloo lagu magacaabi karana aan la arag, cid kaloo la bixi kartaana aysan jirin, Ilaahay unbaa iska leh jala wacala. Waraxmaan, raxmaan iyo raxiimna min araxmati ay ka wada ahaadeen. Waraxmaanu, ereyga raxmaan la yidhaahay, ablaqu mid ka xeel dheer weeye dhinaca macnaha min araxiimi uu ka xeel dheer yahay, waana isku macne, waana kala xeel dheer yihiin. Sababta waxaa weeyaa la yidhaahdaa raxmaan markii la yidhaahdo iyo raxiim lasbarbar dhigo, midna waa shan xaraf, midna waa afar xaraf. Hal xaraf uu dheeryahay, xarafkaas uu dheeryaha macnaha dheeraadka keenaya. Kathratu lbinyati tadullu calaa ziyaadati almacnaa, waa qaacido, qorta, meel ku qorta qofkii aan hadda ka hor aan maqal ama aan oqon. Kathratu lbinya, binyada waxaa la sheegaya waa xarfaha. Kathratu lbinya tadullu, waxay tusinaysaa calaa ziyaadati almacnaa.
Ereygaani ereyga uu ka xarfo badan yahay inuu ka macno badan yahay, macnuhu saasuu noqonaya. Marka raxmaan iyo raxiim saasay u kala xeel dheer yihiin. Raxmaan almuncim bijalaa'ili nicma lagu sifeeya, raxiimna bidaqaa'iqi nicam, nicmo weyn iyo nicmo yaray kala yihiin. Waxaa kaloo lagu macneeyaa alraxmaan allaha naxariista adduun iyo aakhiro, oo gaal iyo muslimba u nicmeeya. Adduunka oo gaal iyo muslim u nicmeeyey. Alraxiim oo raxmadiisu markaas waa caam. Alraxiim allaha raxmadiisa ku gaar yeelay mu'miniinta aakhiro. Marka raxmad caama iyo raxmad khaasay kala yihiin. Waxaa guda weyn marka raxmada caamkaa guda weyn. Weli macnihii dheeraadka ahayo wataa raxmaanku iyo ogow. Raxiim khalqiga waa loo bixiyaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Ra'uuf iyo raxiim waa laba sifo ilaahay ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin raxmaan cid kale lama baxdo, loomana bixiyo. Majaas ma lahan. Adduun iyo aakhiraba allaha naxariista markii la yidhi cid la wadaagi karta lama arko. Majaas ma leh tan, laakiin majaasay leedahay. Raxmadda khalqiga dhexdiisa oo ilaahay uu nabiga geliyey oo khalqiga uu kula macaamilayo yaa ilaahay ka cabiray subxaanahu wa tacaala, iyadana ilaaha baxshay. Macnuhu waa sidaas. Asmaada ilaahaya waxaa la yidhahdaa qaarna macno kaloo majaasay yeeshaan oo makhluuqa mar lagu tilmaamaa, qaarna macno majaasa ma lahan, cid kalena laguma tilmaami karo. Raxmaanku qaybtaasuu ka mid yahay. Waayahay, sheekhii marka Abushujaac ahay tarjamadiisaa ku jirnaayo wuxuu yidhi: alxamdu lilaah. Xamdigii horan soo maraynay waxaa iska lahay shaarixa, kanna waxaa leh matniga. Hamoodin in la soo celceliyey. Alxamdu xamdi mahad haabitun mid sugnaaday wey lilaahi, ilaahay buu u sugnaaday. Xamdi maxaa la yidhaha? Shaarixu wuxuu ku leeyahay huwa xamdigu athanaa'u ammaan wey cala allaahi ilaahay lagu ammaano tacaala sarreeye, biljamiili ammaan qurxoon, wax qurxoona ilaahay lagu tilmaamaya. Waxaana loogu ammaanayaa calaa jihati tacdiimi weynayn jihadeed. Xamdiga kaasaa la yidhaahdaa ammaanta noocaasa. Allihii waad ka sifaynaysaa, allihii rabbi alcaalamiina, maaliki alcaalamiina, caalamiintoo dhan, makhluuqaadkao dhan milkiyey, khalqigoo dhan iska lahaa. Rabbi macaani badan uu leeyahay: qariib, muxiid, maalik. Sharaxa hoose, xaashiyada hoosaa qabanaysa. Qariib, muxiid, maalik, mudabbir, murabbi, kathiiru alkhayr, muuli nicam, alkhaaliq, almacbuud, aljaabir, almuslix, alsaaxib, althaabit alqadam, jaamic, sayid. Intaasoo macno uu leeyahay. 10 waa ku dhow yihiin macaanidaas. Marka hadba meesha uu joogo macnaha munaasibka u ah yaad ku fasiraysaa. Maanta muxuu noogu fasiray shaarixu? Maalik. Halkaasaad joogtaa maanta. Allihii rabbi alcaalamiina, maaliki alcaalamiina, makhluuqaadkao dhan iska lahay. Lafdulcaalamiin oo haddana maaragtay sharxa markaasu wuxuu yidhi: maqru'un waxaa lagu akhrinayaa lafdulcaalamiinka bifatxi laami, laamta in la kordhigo oo caalamiina la yidhaahdo. Huwa lafdulcaalamiin kamaa qaala ibnu Maalik, sida ibnu Maaligba uu yidhi oo alfiyadiisa uu ku sheegay, waa ismu jamcin, waa ismu jamac, isimkaasoo khaasun gaar ku ah biman qof kaasoo yacqilu wax garanaya. Caalamiina mar haddii ya iyo nuun lagu jamciyey, hadduu marfuuc yahayna wow iyo nuuna lagu jamci lahay. Muuqaal jamcu mudakar saalim uu leeyahay. Jamcu mudakar saalim mufradkiisa maxaa shardiya? Ama sifaha ka yimaad ama calaama ka yimaado. Limudakarin maxaa ku xigay? Caaqilin. Marka mar haddii jamcu mudakar saalim la jamciyey, wuxuu ku khaas yahay caaqilka. Macnaa caalamiina markii la yidhaahdo, tacbiirkaas lafdigaas la fiiriyo, caalam intuu ku khaas yahay, wuxuu ku khaas yahay biman yacqil. Wuxuu taqriirina waa sidaas. Laa jamcun, laakiin jamc maahan. Ismu jamaca la yidhaahdaa, jamac maaha. Jamc waxaa la yidhahdaa wixii mufrad leh, mufradka iyo jamcana mufradka uu khaasan yahay, jamcuna caamsan yahay. Kan waa bilcagsi, ma noqon karo mufrad iyo jamc isuma noqon karaan, caalam iyo caalamiin. Marka wuxuu yidhi laa jamcahay, laa jamc, laa jamcin maaha, ismu jamcin weeye. Laa jamcun jamc maaha ee waa ismuljamc, ismuljamca la yidhaahdaa. Wa mufraduhu caalamiina, mufradkiisuna caalamun wey, maqru'an xaal lagu aqrinayo bifatxi laam, liannahu caalamku Ismun waa isim caamun oo kala gaaraya lima ladii kii siwallahi ilaahay ka soo haray. Caalam markii la yidhaahdo makhluuqaadkoo dhan aa soo hoosgelaya. Waa ismun limaa siwa Allah, ilaahay wixii ka soo haray oo dhan magacoodii wey. Fiiri marka, caalam waa mufrad, caaqil iyo khayru caaqil ba waa soo hoosgaleen. Caalamiinana waa jamac, caaqilkii keliyana soo hoosgalay. Mufrad jamciisii ka caamsan aa soo baxaya haddii la yidhaahdo, labadooda mufrad iyo jamc isu yihiin, isma qaadan karaan marka, suurtagal maaha. Zayd iyo zayduun jamc maxaa ugu yar? Saddexaa ugu yar soo maha. Zaydna waa mufrad. Marka mufradka iyo jamca waxaa badan jamca. Waxaa la rabaa mar kasta mufrad iyo jamc marka laisbarbar dhigo in jamcu badan yahay, tanna laguma hayo. Saa darteeda waxaa laleeyahay mufrad iyo jamc isuma ahan ee ismu jamaca la yidhaha, magacaasaa loo baxshay. Waa taas miduu taqriirinaya. Wuxuu yidhi waljamcu jamcuna, jamcu sheega caalamiinadii wey, khaasun wuxuu ku gaariyahay biman yacqilu. Marka saas ku ogow inaysan mufrad iyo jamc isu ahayn. Wasala allaahu, adeerna salligii buu gelayaa Abushujaaci. Wasala allaahu, allah u naxariisto, wasalama, alaha nabadgeliyo, calaa sayidina, sayidkeennii korkiisa, Muxamedin, nabi Muxamed ah dhe, Muxamedkii annabiyi ee loo khabray, xag Allah looga soo khabrayay, malaga Jibriil ha uu keenayay waxyiga. Waa faciil oo bimacnaa mafcuula, ragga sarfigu waa yaqaanaan. Annabiyi ahay, markaas wuxuu ka ahaaday min annaba'i wahuwa alkhabar. Muxamedkii annabiyi la kor yeelay, liannahu marfuucu rutba min annabwati oo markaasna ka ahaaday. Labadooduna isku meel ku imaanayaan marka dambe. Waa faciil oo bimacnaa mafcuulah labadoodaba. Muxamedkii annabiyi asagu soo khabrayey oo khalqiga soo gaarsiinayay, waa faciil oo bimacnaa faacila oo min annaba'i ka ahaaday asna. Muxamedkii annabiyi ee derajada qofkii raaca kor yeelayay, isagaa raafica oo wax kor yeelaya, liannahu yarfacu darajata man tabicahu. Waa faciil oo bimacnaa faacila oo min annabwati ka ahaaday. Marka min annaba'i hadduu ka yimaado, faciil bimacnaa faacila. Min annab'ati hadduu ka yimaado min annabwatina, faciilo bimacnaa faacila ama faciilo bimacnaa mafcuula. Afar weeye, afartaas macno uu leeyahay nabiy. Marka afarteed waa isdaba dhigaahay. Fiiri, Muxamedkii annabiyi darajadiisa la kor yeelay, Muxamedkii annabiyi ciddii raacda darajadooda kor yeelayay, labadaas waa min annabwati oo koryeelid ah uu ka yimid, halkaasuu ka yimid. La waa sifo, sifadana masderka asal waa masderkiisii halkaasa. Labada kale, Muxamedkii annabiyi soo khabrayey, Muxamedkii annabiyi loo soo khabrayey, ilaa isaga laftiisa malaga Jibriilaha khabarka uu keenayey. Marka haddii khalqiga soo gaarsiinta uu diinka soo gaarsiiye la fiiriyo, nabigu isagaa soo khabrayey. Haddii waxyiga malagu kusoo dejinayo la fiiriyana, waa loo soo khabrayo, malaga Jibriilaha xag alla uga soo khabrayay. Labadaasina minanaba iyay ka ahaaday. Macaanidoodu saas wey. Qaar ka miduu marka taabanaya, markaasuu wuxuu yidhi huwa lafdigaani maqru'un mid lagu akriyo weeye bilhamzi, hamze in lagu akriyo, nabii'i la yidhaahdo, iyo watarkii in hamzada laga daayo oo markaas hamzadii inta ya loo bedelaa laisku idqaama labadii, markaasuu shidan yahay min annabiyi. Sidaas waa sida ugu badanoo loo akriyo. Maxaa la yidhaha nabi marka? Insaanun huwa nebigu, insaanun waa ibnu Aadam, kaasoo uuxiya ilayhi loo waxyooday bisharcin, sharcigaasoo yacmalu bihi uu ku camalfalayo, wain lam yu'mar yaanba la farin bitabliiqihi inuu dadka gaarsiiyo. Nabi saasaa la yidhaahdaa. Fa in umira, asagoo sidaasa haddii la faro bitabliiqihi wixii waxi loo waxyooday inuu gaarsiiyo dadka haddii la faro, fa nebiyun nebi weeye, wa rasuulun mid lasoo dirana waayahay aydani. Labada sifa buu isku darsanaya, saasaa la yidhaahdaa buu yidhi. Walmacnaa macnuhu waxa weeye, wasala allaahu calaa sayidina duu rabaa inuu haddaana macnaheeda sii faahfaahiyo. Walmacnaa macnuhu waxa weeye buu yidhi, yunshi'u wuxuu bilaabayaa asalaata salli iyo wasalaama calayhi nabiga dushiisana lagu sallinayo. Macnaha uu hadda intaas jumladaas u keenay waxa weeye bushibixisa la yidhaha, bushibixis. Sallaa waa ficil maadi, sala allaahu wasallama waa ficil kaloo maadi. Wax hore u dhacayay ka warramaa markii lafdigiisa la fiiriyo. Haddana ducaa loola jeedaa, wax la bilaabayo ah.
Marka waxa weeye khabariyatun lafdan, markii lafdiga la fiiriyo ficil maadi wey, wa inshaa'iyatun wax la bilaabayo weye macnan, waa intaas macnaha uu ku dareensiinaya shaarixu, intaas wey. Yunshu wuxuu bilaabaya, yani sala allaahuda marka macnaheedu waxa weeye waa naxariis hadda hor alla loo dalba ee mid hore u dhacdayoo la sheegaa maaha. Waayahay, yunshiu salaata iyo wasalaama, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha bilaabo naxariis iyo maaragtay nabadgelyo caleyhi nabiga dushiisana oo u naxariisanayo uuna nabadgelinayo. Macnaheedu waa sidaas jumladaas. Wa Muxamadun, ereyga Muxamadun la yidhaahdaa, calamun waa calam buu yidhi, calamkaasoo manquulun la soo guuriyey. Waxaa laga soo guuriyey min ismi mafcuulilficli, ficilkii isimkiisii mafcuul, ficilkii almudacafil cayni, caynta la tadciifiyo laga shiday caynta. Facala ficilahu haddana inta la majhuuliyo fucila la yidhiyaa laga sameeyey. Muxamed xumida waa la mahdiyey, ficilkuu sheegaa waa kaas, xumida waa la mahdiyey, fahuwa isagu Muxammadun mid la mahdiyey wey. Marka waxaa laga sargooyey ficil maadi oo mudacaful cayn oo caynta ka shidan yaa laga keenay. Markii hore isim mafcuulo ahay Muxamedun mid la mahdiyey, kadibna calamaa laga dhigay. Marka calam lama macneeyo, Muxamedun kii la mahdiyeyow dhihi maysid, Muxamedow aada leedaha bes, calam lama macneeyo, laakiin asalkiiyo wuxuu ahaa isim mafcuul oo ficilkaas ka yimid, macnihiisuna sidaas weeye kaasi. Icraabka xaggiisa wuxuu yidhi wannabiyu Muxamadin annabiyu waa isdaba joogeene, wannabiyu lafdu nebina bedelun wuxuu ka bedelan yahay minhu Muxamedkuu ka bedelan yahay, oo waxaad leedahay calaa Muxamadin Nabi Muxamed korkiisa Ilaahay ha u naxariisto, annabiyi nabigii dushiisana Ilaahay ha u naxariisto aad leedahay markaad ka bedelaysid, ow amase cadfu bayaanin weeye, annabiyi ee nabigii ah, markaas cadfulbayaan labadaba waa ku bannaanta. Waa dhinacii icraabka wuxuu dabdinayaa cadfu bayaanin ama caddayn cadafkeed weeye, caleyhi korkiisana lagu cadfayo. Wa calaa aalihi nabiga aalkiisii korkoodana Ilaahay ha u naxariisto, aalkii addaahiriina ee dahiraa. Aalka nabigu waayo hum iyagu aalubeytka nabigu sala allahu calayhi wasalam, kamaa sidii qaala Shaaficiyu imaamu Shaafici uu yidhi hum iyagu aqaaribuhu waa nabiga dadkii u dhowaayey almu'minuuna ee haddana rumeeyey, labadaana nabiga ugu dhow oo min bani Haashim iyo wa bani Lmudalib ah. Wa qiila waxaa la yidhi aalka la sheegayahay qaraabadaas u dhow muuminiinta maahane, wakhtaarahu qowlka soo socdana waxaa doortay Annawawiyu imaamu Nawowiye annahum aalu nabigu kullu muslimin muslim kasta weeye buui, muslim kasta maxalu ducaa haddii la joogo muslim kasta caamaa laga dhigaa, haddii maxalu zakaad iyo la joogana waa aqaaribtiisa, maxaa yeele zake lama siin karo. Wuxuu yidhi walacalla qowlahu, lacalla wuxuu mudan yahay qowlahu shaarixan qowlkiisa aalihi addaahiriin uu raaciyey aalkii, ma ogtahay sababta u raaciyey buu tilmaamay. Markaasuu walacalla qowlahu hadalkiisu wuxuu mudan yahay buu yidhi sheekha addaahiriina ou yidhi muntasacun mid laga soo siibay inuu yahay oo laga qaatay min qowlihi tacaala ilaahay qowlkiisa dheh wayudahirakum, Ilaahay wuxuu doonayaa inamaa yuriidu llahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyti wayudahirakum tadhiira, yudahirakum tadhiiran inay daahiriin yihiin Ilaahay baaba sheegay subxaanahu wa tacaala, yudahirakum inuu idin dahiro tadhiiran dahira. Wa calaa saxaabatihi nabiga saxaabadiisiina Ilaahay ha uu naxariisto. Waa jamcu saaxibi nabiyi wey, nabiga qofkii la saaxiibay jamciisii weeye saxaaba ajmaciina dhammaantood. Marka mar haddii saxaabadii iyo aalkii la sheegay oo qolo gooniya aan la sheegin oo iyagii oo dhan inaan la kala reebin waa muuqataa, lakin waa lasii xoojinaya ajmaciin. Marka wuxuu yidhi waqowluhu musanifka hadalkiisa ajmaciina uu yidhi ta'kiidun wuxuu ku xoojinayaa lisaxaabatihi. Xikmadda ku jirtaa waxay tahay qolo shiicaah oo dhib badan iyo kuwa raafida iyo qolo bidcaah oo dhib badanoo waxaa jirta saxaabada kala saarto, qaarna soo dhowaysanaya oo ammaanaya, qaarna wax ka sheegaya. Taasuu diidan yahay dacnigaas. Markaasuu wuxuu yidhi ajmacina la kala reebi maayo saxaabadii. Uma dakara almusanifu Musanifku wuxuu xusay markaas kadib annahu musanifku mas-uulun mid la weydiistay inuu yahay fii tasniifi haadaa midkan la sanifidiisa almukhtasari ee la gaabiyey, biqowlihi hadalkiisuu ku sheegay dheh. Halkaas kugu joogo. Allahu subxaana wa tacala aclam.